Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore ila joogtay, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahayna, soo dhawow. Markasta waxaan ka codsanayaa like-tii, share-kii, subscribe-ka haygala bakhaylinina. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabar walaasheena oo maaragtay ilmo mataanaha Sacuudiga ku dhashay. Gabadhaas waa gabar miskiina aan waxba haysan. Iyadii caruurtaba isbitaalkay ku jireen. Maadaama isbitaalka ku jireen, gabadhii dadkaa ka barbariyey, iyada waa la ogolaaday inay banaanka u baxdo, laakiin labadii ilmood oo wiil iyo gabar ah, oo wiilku duleelo oo uu ka duleelo wadnaha, baa isbitaalka ku jira. Lacag baana loo haystaa. Khayr Allaha siiye, waxaa u tagtay Ubax Cabdiraxmaan baa u tagtay, oo ah gabar khayrkaas ka shaqeysa oo dadkaas tabaalaysan soo gudbisa, oo aan horena u arki jiray. Gabadhaasaan ku arkay meesheeda soo gelisay. Gabadha markaan fiiriyo, wallahi waa ka naxay, because Sacuudiga joogtaa, laba ciyaal oo mataanaayo yaryar oo mid xanuunsan yahay, labaduba dhalooyin bay ku jiraan, iyagoo mataanaa bay dhasheen baa layiri. Walaasheenaa soo gudbisay. Gabadha dhashay waxay magaceeda ku sheegtay Layla Ismaaciil. Lambarku may soo qorin walaashay oo lambarkeeda may soo dhigin. Waan soo qori lahaa haddii lambarkeedu yaallo, laakiin qofkii raba inuu caawiyo ama raba inuu waxu diro ama gabadha raba inuu kaalmo u geysto, wuxuu ka samayn karaa oo ugu tegi karaa oo kala qayb qaadan karaa walaasheen. Meesheedu kaga qayb qaadan karaa. Marka walaasheen meesheeda ayaad ka helaysaa, iyada ku hagaajinaysaa. Ubax Cabdiraxmaan baa haysa kolley lambarkeeda. Gabadha walaashay ah baan rabay. Markaan arkay, wallahi waa ka naxay. Marka anna waxaan jeclaystay bal dadka igu xiran iyo dadka daawada, dadku isku mid maaha. Dad naxariis badan baa jira, dad Ilaahay yaqaan baa jira, dad maaragtay qalbi jilicsan baa jira, dad Alla waxsiiyaa jira. Marka anna waxaan jeclaystay bal inaan la wadaago si ay gabadha walaasheeya waxay u heli karaan ay ugu kaalmay, anna intaa ajar ka helo, iyagana aan uga faa'iideeyo bal inay maaragtay ay arrintaas sii daayaan. Marka bal walaashay baan ini tusayaa, waxaan ini tusayaa gabadhii oo hadlaysa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah, waa anigoo Ubax Cabdiraxmaan Ibraahin ah. Waxaa maanta soo booqday hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo laba caruur oo yaryar looga xirtay isbitaalka. Kan waa wiil, waa mataano. Kanna waa gabadhii, waa gabadhii. Marka ilmahaasa wiilka wadnahu laayahay, gabadhina waa tana. Marka waxaa la joogaa waa hooyadood. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta ah, Ilaahay idin saacido. Waa ilmo Soomaaliyeed oo isbitaal lagu haysto, duruufo lacag loo haysto darteed, ayadoo waqtigeedii aan dhashi aan la gaarin ayay foolatay oo xanuun qabtay. Kadib way kala badbaadiyeen iyada ilmaha. Marka bal idaa idin wareejinaya. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Codkaa kor qaada baa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بحير.
Haye walaashay, see tahay?
وفي عنا حبيبتي، الحمد لله والله.
Haye.
وإلهي mahadiisa.
Haye.
Waa kana, waa saa ujeedid kolley ilmaha intaa la iga haystaa.
Haye.
Waxaan ku dhalay 6 bilood iyo xoogaa yar.
Haye.
Wallaahi xitaa ani way i haysteen ayaantii hore.
Haye.
Waxay igu yidhahdeen, adoo lacagta xataa bar bixinin ma ka bixaysid mustashfada.
Haye.
Dadaa igala hadlay.
Haye.
Saas darteeda aan ku baxay, alxamdulilah.
Haye.
Marka waxaana laga rabaa lacag, maasha Allah, fara badan. Ilmihiin waa iska yara xanuunsan yihiin.
Haye.
Wiilkana qalbiga oo ka daciif ka yahay.
Haye.
Indhahana waa laga hayaa.
Haye.
Marka waxay igu yidhahdeen $13,000 ayay noqotay hadda hal bil ay ku jiraan.
Hal bilay ku jiraan. Haye.
Marka wallahi abay, annagana waxaan awoodno ma aha.
Haye.
Anoo iska murugeysana, Ilaahay khayraasay gabdhahan jaarnahay iisoo sheegeen Ubax u tag iyadaa, maxaan ku rahdaaye, muslimiinta ku dhex dhigayso codsi.
Haye.
Iyadoo la hadal iyaga ay yiraahdeen dadka, maxaan ku rahay, jiiraanka aan nahay.
Sax.
Marka waa kaas, waxay waa saa aragtid, insha Allah. Walaalay macaani, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan ilmahaas yar yar oo iga xanuunsano, meeshan la iga haysta lacag darteeda.
Ya Allah ilaah.
Haa, waa wiil iyo gabadh oo bilo dhiman ah.
Oo bilo dhiman ah. Marka qaliinka marka ada xanuunsada miyaa sasay kuu qaleen?
Anaa xanuunsada, haa.
Haye.
Iyagoo bilowaad aan gaarin, sagaalkii aan gaarin, 6 bilood iyo xoogaa ah xanuun i qabtay.
Haye.
Sidii aa ligula soo orday mustashfada.
Haye.
Anoo oo fool ah.
Haye.
Marka sidii ay ugu dhaliisiiyeen aakhir daraja.
Haye.
Anoo ahaa imaaday.
Markii ay kala bixiyeen kadib waxay uraadeen laasim lacagtii keen. Wallahi lacagtii ilaa hadda waa hayaa waraaqaha, waxba weli aan waa awoodi weynay.
Ninkaagan ma shaqeeyo?
Ninkay waxba shaqo saas ee ma shaqeey, wax oo macna aan lahayn u tagtagaa.
Meelo iska maalintii iska foofaa keliya, wax shaqa shirkada ma haayo.
Maya, ma hayo.
Ilaaha jiro jooga. Anoo u dhigaya muslimiinta Facebooka oo dadka ku saacidaya. Telefoonkaaga kusoo qoraya magacaaga saddexan.
Insha Allah walaasha.
Insha Allah.
Si adna Allah ka abaalmariyo.
Aamiin yaa rabbi. Inta Allah ku saacido. Annaga ilmahan ilmaheena waaye. Waa dareemi karaa in hooyo caruurteedii aan maaragtay ka dhaxaysa oo aan meel kale ee lagaga haysto. Waa dareemi karaa oo maaragtay
Inaan taabto xataa mariyo golo, xataa mar walba inaan soo booqdo la ima ogolo. Maanta adaa waqtaa ujeeda naftiga.
Waa ogaa ballamaa ku timid xataa iyo dhowr beriyaa baryaysay.
Dheeqa maalmadaan baryaa inaa ila imaatid meeshaan.
Ya Allah, Ilaaha ku caawina.
Khayr ku siiyo walaashay, waa kasan.
Insha Allah, insha Allah. Muslimiinta oo dhex dhigaya Facebooka, muslimiinta Facebooka, haddaa Ilaahay jeceshihiin, waa ilmihiina Soomaaliyeed waxaa meeshaas lagu haysto. Duruufo lacageed darteed ayaa ilmaha loogu haystaa. Wiilkiina wakaas, kana waa gabadhii, labadaas dhalay kula jiraan. Xataa waxay tiri hooyada ma soo booqan karo, lima ogolay tiri xataa inaan soo arko. Marka waa duruuf jirta ogeed. Xataa waxay tiri dhowrka beryaa Allah aan kusoo aan ku imaada, lacagta daada wadin ma arkay siday dhahaanay tiri. Marka Inaa xadaysa u malaynayo.
Inaan qaadanaya moodaan. Lacagta cashan lacagtii lacag badan ee waraaqii.
Waa arkaysiin walaalayaal, gabadhaas walaasheena waxay codsanaysaa caawimaad bay codsanaysaa. Ilaahay dartiisa loo caawiyo, waxaana loo sheergareeyo barnaamijka si uu u gaaro ummadda kale ee wax sadaqaysanaysa. Intaas baan rabay inaan idinla wadaago, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.